Labaad iyo mar saddexaadba halkaa waxaan ka caddaynayaa inaan u tanaasulay walaalkay Marwaan Aadan oo aan ahay garabkiisa saacaddaa laga bilaabo, dhisayana aan hiil iyo hoo markaa wax wayaan la garab taagnaanayo ayaan markaa halkaa ka caddaynayaa.
Cali Yuusuf Ismaaciil, Ismaaciil Batuun, oo tolkiina u qabsoomay, walaalkiina dhisaya. Waxaan soo dhoweynayaa Marwaan Aadan Maxamed oo noqday musharaxa insha Allahu tacaala doorkan ay reer Cismaan dhisay doonaan insha Allahu tacaala, tolkoodna ula tegayaan.
Waa la is wada arkayaa, raggiina wada hamoo ayaan ragga la isku dilin sida loo kala xaq leeyahay. Reer Axmed Cabdalle ha u tixgeliyeen, waa fariin aan Axmed Cabdalle u dirayo. Waxaan
Halkay Ismaaciil Yuusuf Batuun aan aada ugu mahad celinayo hawshaa iyo sharafta iyo milgaha iyo maamuuska oo i saaray. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay igu guuleeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mahad guud iskale Ilaaha halkan iskugu keenay. Waxaan u mahadnaqayaa, mahad gaara u mahadnaqayaa tolweynaha halkan iskugu yimid. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Ismaaciil Yuusuf Ismaaciil, Ismaaciil Batuun, oo tolkiina u qabsoomay, walaalkiina dhisaya. Waxaan soo dhoweynayaa Marwaan Aadan Maxamed oo noqday musharaxa insha Allahu tacaala doorkan ay reer Cismaan dhisay doonaan insha Allahu tacaala, tolkoodna ula tegayaan. Tolkayana aan ka rajaynayno inay si wanaagsan noola dhisaan insha Allahu tacaala. Tanaasulka maanta yimiday ma ahayn mid reerka ku cusub, horey u kala tanaasuleen Cali Barre iyo Muuse Dheere. Reerkana waxaa la ogaa inuu isku tanaasulo waxa weeyaan oo tolnimo ku saxantaa, cun iyo cun iyo walaal iyo walaal bay wax ku wanaagsan yihiin. Walaalkeen Ismaaciilla aad iyo aad baan ugaga mahadnaqayaa guddiga oo howlo badani soo gaadhay oo dhibaato badani ka soo gaadhay inay walaaladooda kala reebaan. Macnahay lahayd waxa weeyaan in laba nin oo walaala ah midba maalin la dhiso, oo waxa weeyaan ka waxwaaya dee door dambe waxwaayi maaye tolkii uu joogo, ka maanta wax helayana lala riixo oo tolnimadu ay socoto. Somalilandna waxaa ka war haysaan in kuraas fara badani iyo reero badani doorkii hore qadeen, waajibna maanta ay tahay reer waliba wixiisa inuu isku uruursado. Haddii kursiga si guud loo wareejinayo ma garanayo oo layswada garab yaacayo, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan laba kursi oo keliyaata ayaa reer Axmed Cabdalloo dhami soo saari karaa, sidaasaana sharaftu ku jirtaa. Sidaa darteed waxaanu leenahay cadaaladda maanta labadaa lagu kala saaray unbaa reer Axmed Cabdallana u xeera, taasunbaa u dhaxa. Waxaan cadaalad ahayn oo deeqaamo jiro insha Allahu tacaala. Walaalayaasheenna intay naga maqan iyo intay nala joogtaba waxaa ku waajiba inay wada dhisaan insha Allahu tacaala Marwaan Aadan Marwaan, oo waxaanu filaynaa insha Allahu tacaala maayirka magaalada ah oo soo socda insha Allahu, Cabdikariinna ku xiga. Aad iyo aadna waan idin salaamaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh isugu keenay hawl badan iyo rafaad badan kadib, innaka oo howlo badan dhammaynay oo ujeeddadeenu halkan u fadhinaa ay ahayd labadeenna inamood ee musharaxiinta ah ee hanka yeeshay sidii aanu ugu kala telin lahayn ay muddona la soo qaadatay. Ilaah haanuu fuduudiyey ayaa mahad leh. Kolley Ismaaciil Yuusuf Ismaaciil iyo Marwaan Aadan waa laba nin oo dhalinyaro ah oo aanu ka soo xulnay reer Cismaan. Xulkii u dambeeyeyna wuxuu noqday walaalkay Marwaan oo uu Ismaaciil Yuusufna u tanaasulay. Waxaan leeyahay labadoodaba waanu ducaynayaa. Ninkaa Ismaaciilee sharaftii tolka qaatay iyo ducadii isaga ducada waanu ugu celcelinaynaa. Marwaan oo musharaxnimadii iyo kursigii qaatayna waanu ducaynayaa, oo annagana in Ilaahay noo fududiyo inaan u soo helno, isagana inuu guul badan ugu soo hoyo ayaan ugu ducaynaynaa. Kolley Axmed Cabdalle waa dee laba musharax unbuu ayuu isugu iman doonaa. Awlinaada imikunbay noo bilow tahay, labadaasunbuu ka mid noqon doonaa Marwaan. Labadaa musharax ee Axmed Cabdalle yeelan doono ayuunbuu ka mid noqon doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaa se halkan maanta dee aan isugu nimid intaa dhammaanteedii se talaa noo dambaysa guddida iyo ay ugu horeyso iyo ganacsatadu. Shir ay ganacsatada iyo guddida reer Cismaan ay qabanayaan baa nooga horeeya. Taa annagoo ka duulaynaa sidii aanu kursiga u gaadhi lahayn, waar waxaanu soo qaadi doonaa weerar aanu ku gaadhayno kursigaasi haddii Alla yidhaahdo.
Waa madal dhaqan beesha reer Cismaan, laba inan oo musharaxiin ah oo haddii Ilaahay labaduba han leeyihiin, dhallinyaro ah.
Haldoorkii sumalbaraar kuma jira ee markaa haddii Ilaahay dhahda reer Axmed Cabdalle ka soo dhex baxay ah ayaa, ma garanaysaa, haddii Ilaahay labadooduba isku haystay nin waliba inuu musharax yahay oo hankiisa shaaciyey. Markaa dantii reerku waxay dhaafi weyday in, ma garanaysaa, reer Axmed Cabdalle ay la dhex tagaan hal xildhibaan oo ay nala doorta yidhaahdaan. Sidaa aawadeed labadii inan oo karaamadoodii leh, reerkii ka mid ah, markii ay reerku rogrogeen, wada tashadeen, isku yimaadeen, guddi ay reer Cismaan leeyihiin waxay isla garteen oo ay soo dhadhoweeyeen, isla markaana dhammeeyeen inay labadii inan mid ka mid yihiina tanaasulo, midna uu noqdo musharaxa reerka ku mateli doona golaha deegaanka ee reer Cismaan u tartamaya, isla markaana reer Axmed Cabdalle la dhex geyn doono. Kaaniga ahaanoo madasha ka hadlaya, waxaan ku imid xubin sharafeed markhaati Ilaahay ka ah labadaa inan ka tanaasulay anoo reer kuul matalaya, isla markaa iyo ka magaranaysa haddii loo daayey ee magaranaysa haddii u tartami doono reerka.
Shirkeena waa shir qurux badan, Ilaahay kuwa ku anfaco Allah inaga yeelo. Waa shir aad inoo soo agaasimnay, dabeeto arrinkaana muddadanba waan wadnay isdhex dhexdayda iyo arrin dhexdaydan weeyaan. Kiina wuxuu kusoo gabagaba ismaqal wanaagsan. Inamada musharaxiinta ah ee halkan isku keena, walaaladayda ah ee isku tanaasulay, aad iyo aad buu mahadsan yahay kaa Ismaaciil arrinkayga aqbalay ee guddidii aanu soo ahayn iyo reerkiiba noo aqbalay ee inankiisu ku wareejiyay si wanaagsan wada socdana. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Waan arrinkuna waa inoo furay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Allahuma kfir lanaa dunuubana wahdinaa wacaafina wacaaf cana. Dunuubteedii hore Allah u dhaaf, ka dambana Allah naga ilaali. Allah ow tolka heshiiska iyo tawfiiqda sii, Allah ina sii tolkeenba dhammaantiisina Allah u sii. Ilaahu tawfiiqda maanta reer Cismaan ka muuqata ayaanu kaa rajaynaya in Axmed Cabdalla ina camimto oy gaadho oo nin waliba xaqa uu leeyahay ay reer Axmed Cabdalla gartaan, oo kii shalay biyaha ka cabbay aanu odhan maantana anaa cabbaye, kaan cabbin loo tixgeliyo. Sheekooyinka reer Axmed Cabdalle ee haddii la yidhaahdo soo jireenka ah, ee haddii la yidhaahdo ninka haddii la yidhaahdo raguuna dee dibadda ka laaci jireen, la isku soo wada toos, waa la is wada arkayaa, raggiina wada hamoo ayaan ragga la isku dilin. Sida loo kala xaq leeyahay reer Axmed Cabdalle ha u tixgeliyeen. Waa fariin aan Axmed Cabdalle u dirayo. Waxaan soo noqonayaa tii reer Cismaan oo inan horreysiye ahayd, hase yeeshee uu iga boobay uun inay xigmadani ku jirto inaan Axmed Cabdalle wax ka idhaahda ayaa ilaa yar fogaatay. Waxaa weeye reer Cismaan sidii uu Farxaan Caydiid sheegay, caaday u ahayd labada nin ee soo garab joogsada inay mid u duceeyaan, midna dhisaan, uu nasiibkiisa qaado. Maantana tii unbaa meesha ka dhacdayoo wax inagu cusubna maaha, wax inoo faanana maaha, haynagu daydaan. Waa dhaweeta nin baa mikrafoon ka hadlaya, wuxuu yidhahdaa Soomaaliya Somaliland ha ku dayato sida loo footeeyo iyo sida dowladnimada loo dhiso iyo sida arrimaha loo maamulo, Somaliland koorasa ka qaateen buu yidhi. Waxaanu ahaa nin reer Xamar ah, dee caqligaa shaqeeyey. Marka adeer waxa weeye cidda reer Axmed Cabdalle ee wax wanaagsan la timaada dee hala hambaliyeeyo. Aniga afkayga hore waxaa looga maqlay dhowr jeer reer Axmed Cabdalle oo reer Biniin u mahadnaqa, ha loo mahadnaqo. Waxaan uga jeedaa waxa weeye, war waxaan suldada la yidhaahdo ee aynaan sad kaleba haynin, dee aynu garanaysaa ninkii reer Axmed Cabdalle meel tagaba suldaan la leeyahay, dee reer Biniin baa keenay, shanteena kale midkeenna ma keenin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, walaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana illa cala alظaalimiin. Marka koowaad Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad oo dhan leh iskuulkan keenay goobtan innaga oo markaa wax weeyaan caafimaad qabna oo arrin tolweynanimo iyo walaalnimo iyo tudhaalanimo iyo midnimo iskugu nimaadnay. Allaha inoo oggolaaday baan marka koowaad u mahad celinayaa. Marka labaad waxaan fariin mahadnaqa halkan aan oga dirayaa dhammaan taageerayaashaydii qiimaha badnaa ee hiilka lahaa, ee hooda lahaa, ee runtii dhibta iyo dheefta intaba ila soo qaybsanayey, ee talada walaalnimo iyo markaa garayb istaagaba ii soo muujinayey. Iyagana qof walba halkuu jooga baan mahad iyo salaan iyo markaa waxa weeyaan garab istaag walaalnimoba aan markaa waxa weeyaan aan ugu diraya. Intaa markaa waxa weeyaan aan ka imaado, kolley Maanta waxaynu iskugu nimaadnay halkan danta beesheenna reer Cismaan ayaynu iskugu nimaadnay, innagoo markaa waxa weeyaan ka duulaynaa midnimadeenna iyo masiirkeenna iyo mustaqbalkeenna dambaba. Intaa markaan ka imaado, iyagana markaa waxa weeyaan waxaan soo dhoweynayaa qoladaan ilmaadeerka nahay ee reer Kuul Axmed oo madashan markaa waxa weeyaan nugula sugan. Iyagana markaa waxa weeyaan soo dhowaada ayaan leeyahay, qacmo furan ayaan kusoo dhaweynaya. Intaa markaan ka imaado, in la ismaqlo, la isku tanaasulo, la isku qabsoomo waa qayb ka mida markaa waxa weeyaan bisaylka iyo raganimada iyo markaa waxa weeyaan qaangaadhnimada ayay ka mid tahay. Waxaan u qabsoomay odayaasheeda aad arkaysaan ee hareerahayga wada jooga oo aan maanta halkaan u fadhiyo, ducadooda iyo markaa waxa weeyaan hadalkooga waayeelnimo inaan markaa aan qaato oo aan markaa waxa weeyaan aan tunka markaa aan u rito. Hadal badan ani ima yaallo. Hadalka waxaa kusoo gebagabaynayaa guddidaydii aanu in badan isla soo rafaadnay ee markaa waxa weeyaan aanu in badan wax isla soo seegseegnay, fahanwaaguu ka dhacay. Qodobka dambe een kusoo gebagabaynayaana waxa weeyaan walaalkay Marwaan oo markaa hankaygii siyaasiga ahaa maanta iyo kursigayga aan uga kacayna, asagana waxaanu eegaynaa raganimadiisa iyo halkay gaadhsiiso. Raganimadaadu waa inay keentaa kursigii iyo halkaad iga cidhiidhsatay ee raggu iga kaa kaxeeyeen, adiguna markaa waxa weya waa inaad keentaa. Odayaasheeda iyo adeeradeeda reer Cismaanna waxaan leeyahay, war adeerayaal, cadaaladda horta ka dadaala oo cadaaladda ka shaqeeya. Odayaashu waxaan leenahay cadaaladdana ka shaqeeya, reerkana u shaqeeya. Waxaad tihiin mustambeedkii baa tihiin, mustambeedku ha shaqeeyo. Ugu dambayn, mar labaad iyo mar saddexaad ba halkaa waxaan ka caddaynayaa inaan u tanaasulay walaalkay Marwaan Aadan oo aan ahay garabkiisa saacaddaa laga bilaabo, dhisayana aan hiil iyo hoo markaa wax wayaan la garab taagnaanayo ayaan markaa halkaa ka caddaynayaa. Asagana guul baanu rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale madasha quruxda badan la isuga keenay dhammaanteen. Tulweynahay Axmed Cabdaloo dhan baan odhan karaa, waayo wa laba jilibo waaweyn oo Axmed Cabdalle ka mid aynu nahay. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan aada uga halkan ugu mahad celinayaa adeerkay, walaalkay Ismaaciil Yuusuf Batuun, aan aada ugu mahad celinayo hawsha iyo sharafta iyo milgaha iyo maamuuska oo i saaray. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inuu Ilaahay igu guuleeyo. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa mar labaad guddidii milgaha iyo maamuuska lahayd ee hawsheeda barbilow ilaa bardhamaad hawsheedaa lahayd, gunaanadkii iyo gabagabadiina maanta yahay. Aad baad ugu mahadsantihiin. Magac qof kasta oo meeshan madashan fadhiya magaciisa iyo maamuuskiisa ayaan ku salaamayaa. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, Ilaahay mahadii ah, walaalkay Ismaaciil Yuusuf Batuun oo ii tanaasulay, aan aada ugu mahad celinayo, cimaamadiina saaray, iina ballan qaaday inuu ila shaqeynayo insha Allah billahi kariim. Waxaan aada uga baahanay tulweynahay duco iyo garabgal.